Waalid degan maxaa ka soo baxa? Fiiriya, waalidku markuu isla degay, markuu faraxsan yahay oo gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaaye. Wixii imaada ay hoos u wada hadlayaan, wixii imaado ay hoos u wada hadlayaan. Goortee, wakhtigee, halkee? Qolka nabadda laguma wada hadlo. Meel ku qorta, qolka nabadda. Qolka nabadda shaqo kala u taal. Qolka nabadda waa lagu degaa, waa lagu nastaa, waa lagu raaxaystaa, shahwaa lagu gutaa, daalkii maalintaa lagu bixiyaa. Maxkamad ma aha. Qolka maxkamadda yaan laga dhigin. Ogaada warkaa gabdhaha waan la soo dardaarmay, caawa la socday, waan u soo sheegay. Marka idinkana waan idiin sheegayaa, qolka nabadda yaan laga dhigin xafiiskii maxkamadda. Dadka qaar baa markii lasii seexanayo un dhahaa, horta maxaad hadalkaa ii tidhi? Lama seexan karo. Ninka habeenka wuu galgalanaya, gabadhana sax ma aha. Waa laga yaabaa markaan fadhiga joogno inaan isu xanaaqsannahay, jikada markaan joogno isu xanaaqsannahay, laakiin qolka nabadda iriddeeda markaanu soo gallo, qos xanaaqii waa inaanu kiis ama qandi waa inaan ku ridno oon meel dhiganno. Hadhowta markaan ka soo baxna ruusii qaadanno. Maxaa yeelay qolka nabadda shaqo kala u taal. Laakiin qolka fadhiga ku wada hadla, meel beera ku wada hadla, meel bada ku wada hadla, hoteel tagoo ku wada hadla. Laakiin markaad wada hadlaysaan waa inaadan gaajaysnayn, waa inaadan daallanayn, waa inaadan xanuunsanayn, waa inaad, maxaa la yidhahdaa, waa inuusan caruur, waa inuusan guriga qof joogin, laa eedo walaa habaryar walaa ilmo walaa bisad walaa yaanyuur walaa makulaal, labadiinna bes ah, bes labadiinna marka wada hadlaya. Sidaa daraaddeed waalidka degan ee noocaasa maxaa ka soo baxa? Carruurta markay arkaan hooyadii aabbihii oo isla qoslaya, oo isla sheekaysanaya, oo cuntada isla cunaya, oo isla qabaysanaya. Waan u sheegay islaamaha, odaygaaga dhabarka u dhaq, musqusha intaad la gasho dhabarka u dhaq baan, dhabarka u dhaq. Nabi Maxamed sal ly slam iyo hooye Caaisha ayaa wada qabaysan jiray, soo saas maaha? Dhabarka u dhaq waa wax wanaagsan weeye, waa wax aad u fiican weeye, soo saas maaha? Waa inaan noloshan wax ka beddelaa. Laiska daaya wamaa angegna qallafna safsafna, taagtaagnida waa in la iska daayaa, jiljilaac baa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waalidka sidaa u degan carruurta markay arkaan ayagana way farxayaan. Gabadha 17 jirka ee guriga kuu joogta, 18 jirka ee guriga kuu joogta iyo wiilka 20 jirka ee guriga kuu jooga, markaad adigii iyo xaaskaagii qolka gashaan hurdada ood xoogaa iska sheekaysanaysaan, ayagu dee sida carruurta yarkaa hore kama seexanayaane, shanqadha iyo dhegtaa u taagana doob dareen baa dile. Markaasaa wuxuu leeyahay, Allah, talow aniga, gabadhii baa hadlaysa, talow aniga aabbahay oo kale nin ama heli doonaa? Ya Allah, talow aniga nin aabbahay oo kale ah talow ma heli doonaa? Aabbahay siduu u jecel yahay hooyaday ee uu u koolkoolinayo, ee afka cuntada uu gacantiisa ugu siinayo, ee uu ula qoslayo, ee oola sheekaysanayo, alla hooyadii nasiib badana, talow aniga nasiibkaa ma heli doonaa? Wiilkana wuxuu leeyahay, Allah, talow islaan hooyaday oo kale ah, alla hooyaday baarisana, siday hooyaday aabbahay u maqasho oo markuu shaqada ka yimaado biyo kulul ay lugaha ugu geliso. Ila gabadha baariyadda ah waa gabadha ninkeedu markuu yimaado markiiba intay biyo kulul soo kululayso oo macsaro yar ku darto, kadibna maxaa la yidhahdaa, ya markuu musqusha ka soo baxo markiiba markuu sa u fadhiisto, maxaa la yidhahdaa, labada lugood u gelisa biyo kulul. Maasha Allah, maantao dhan buu socday oo ordayey ama taagnaa ama dukaan ka shaqaynayey ama tagsi waday ama maxaa la yidhahdaa, lugihii baa se u belbelaya. Hooyadu meeshay shaqada ka bilaabayso waa inay lugaha odayga noqdo. Hadhowto ya ha allahu akbar, markay hadhowto ay qolka nabadda wada galaanna waxa ku xiga waa inuu masaaj noqdaa. Warku waa intaa, xaqiiqadu waa nooca, ma kaftamayo. Waan ogahay mawduucda marka laga hadlayo innaga ooma jirjilicsanin, mana fahma inta badan. Waxaa laga yaabaa in la dhaha wadaadku wuu waashay, wuxuu ka hadlaya waa maxay? Laakiin guryaheenna qaylada ka yeeraysa fiiriya, buuqa ka yeeray fiiriya, raxmadda iyo deganaan la'aanta ka jirta arka. Laakiin gabadhaa jannay raadsanaysaa oo cibaaday u aragtaa.
Odaygiina waaba raalliba. Oday markuu soo galayna lugaha biyo loo keliyey, sariirta markuu tagayna dhabar dhabar intii loo seexiyey, saliid kulul oo olyaliiba a lagu duugay. Odaygaasi gabadha ma iloobayaa? Odaygaa gabadha ma iloobayo. Xataa islaan kale hadduu hunguri ka galo, wuxuu leeyahay, talow taas tanoo kale ma noqon kartaa? Wax badan buu iswa weydiini. Laakiin markay gabadhu odayga rafaadiso oo cogi cagii ay jilif noqdaan oo odaygii oo maantuna caawar sa u galgalanaya ay arkaysa yaa hadda oo uu leeyahay dan ka lahayn oo xagga iskiisii jeedo. Waxaa weye markuu bannaanka aado, gabarh yar markuu arka, wuxuu leeyahay, "Nin wallahi waaba rafaadaye, maaragtay, gabarh yar oo isku qaboojisaa, mid kuu duugta." Waa la fahmana malayn.